Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saaraliina. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa kaa codsanaya subscribe inaa igu dhiirigelisa, hadaa muuqaalka daawatana like-taa ka hilmaamin insha Allah. Walaalaha cusub ee subscribe-ka ii saar, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waana idinka mahad celinayaa. 1001 jeer waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalaha hore iila jooga sidoo kale iyagana waa mahad celinaya insha Allah. Ismartiyeynina, minanka minankiina waaye, channelka channelkiina waaye, gabadhan gabadhiina waaye. Waxaa idinka codsanaya inaad share garaysaan muuqaalka, like-ta aa ku shubtaan insha Allah. Like-ta wax badan iga caawinaysaa, ma fahanteen? Waana dhiirigelin. Waxaa waaye aad ayaa ugu farxaya like-ta, subscribe-ka, share gareynta. Waana idinka mahad celinaya qof walbo oo muuqaalkayga hal like ii saaray ama channelkayga hal subscribe ii saaray. Waxaa idin leeyahay thank you so much. Maxaa la dhahay, waa mar kale iyo caawa iyo muuqaal kale oo cusub. Saa iyo hore iiga barateenbo idinla share gareynaya routine-keyga caawa waxaa qabtay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, meeshaan daldal mooyaa, ma aqaan waxaa idinku daldalay, iska qaatale, ma fahmino. Marka waa kaasaa, dharkaana soo laalaabay, kadibna armaajada awab ku siiyey, waa soo cararay, jikada imaaday. Waxay ii tahay xilli maqribkiia aada usoo dhow, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa caawa cashada waxaa qabto waxaasoo dhan, ma fahanteen, inaa idiin soo gudbiyo insha Allah. Iguma caajisaysiin. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka ka heshiin. Haddaada ka helin xitaa like-ta ii saar, walaashaa ku qiimeey, ma fahmino? Marka waa kaasaa, intaasna tuugsi waaye. Kadib waxaa rabaa inaa meesha ku sameysto wax yar oo rooti farmaajo insha Allah. Meeshaan waxaan ku qastay ukun, leebito, caano, sokor, carfiso ama faniilo, qof walba si uu ka saayay. Kadibna waa isku dabooshay. Intaasaa muddo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa isku daboolay si ay si fiican isku dhex galaan, qamiirkana uu si hadhow uga soo muuqmuuqanin burka hadduu Ilaaha idmo. Kadib qudaartaana la ii keeno. Waxaa rabaa qudaartan inaan furfurto, kadibna aan dhaqo, nadiifiyo, mid walbaba meeshii loogu talagalay aan web ku sii, ma fahanteen? Liintaas iyo tufaaxaas waa soo furfuray, kadibna waxaa geeyay meesha weel dhaqista, si fiicana iskaga soo dhaqay. Qudaarta markee lagu keeno ama aad suuqa ka keensato, waxay rabtaa inaad si fiican u dhaqdid, ma fahanteen? Hadhow markaa isticmaalaysidna waa iska dhaqaysaa laba jeero mar walbaba. Dhaqitaanka wax oo mataqaanaa uu haleynaya malaha, keliya faa-iiduu leeyahay. Kadibna fridge-ka web ku siiyey. Meeshaan waxaa soo qaaday strawberrygii iyo canabkii. Inta badan qeybta hoose uu iiga xumaadaa, qeybta koraa geliyaa, ma aqaan, barafaa sheegtaa, dhagax noqo hadaa rabtid. Afkaadhadana soo qaaday, xoogaa way adag tahay. Anaa dalbaday adeeg iyo biseel in iskuulka soo dhex daro, kadibna wayba careen, adeegkii leeba igu soo xaabiyeen. Dhib mala, afar xabale waaye, awalba aad ma badneen. Waa soo qaaday, meeshaa ugu talagalaa saare. Caanahaas waa caanahan ku qasaayay rootiga. Haddaan dantayda ka dhamaysta, fridge-kooda iskaga celiyey. Alaabta rootiga ku qasay, qamiirkii iyo waxaas iigu jiraan qaada, halkaasaa geliyay. Sokorta bataasay leedahay, iska barta, ma fahanteen? Intaasna kaftan waaye. Waxaa waaye koley jikadan waaba taqaaniinbo intii i daawatay, inkastoo muuqaalka channelkeyga uu cusub yahay, ani dhanba aa YouTube ku cusubahay, laakiin intaan labadan week ah ku jiro waxaa umaleynaa jikadan inaaba luuq walbaba aad taqaaniin oo ani aa iiga badisiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qamiirkii sidaa ugu talagala wuu ii noqday. Bur meeshaan haaf bur ii yaalaan shab ku siiyey, kadibna waa walaaqaya, si fiicana u qasaya. Waxoogaa wuu ila jilcay burka, meeshaasaa gashtaa, qeybta kale waa soo baxsaday, kis kaloo buraan dhab ku siiyey. Marka waxaa isleeyahay xoogaa amuu adeeg zaa-idna ha ka dhigin, jileec biibiyaan ayuu kaa noqonin. Marba kis yaraa ku daraya sidii macquula. Qiyaasta adiga faamiligaaga aa rabtid inaa u samaysatid lee ku xiran tahay. Ani qiyaas oo gooniya ma sameynooyo, qalbiyana mataqaanaa caqligeyga aa mataqaanaa intii qoyskeyga ku filan ahaana u qasooya, laakiin waxaa cabiranayo oo weel gooni ah oo cabir gooni ah kusoo shubay malahan, ma fahanteen? Waxaana waa wax routine-ka ah ani aa sameysto iyo waxa ani aa qabto keliya idinla share garaynaya. Qofaa rooti sameyn karin malaha, qofaa bur qasi karin malaha, qofaa qoyskiisa wax u qiyaasi karin malaha. Keliya waxaa waaye muuqaalaha ani nolosheeda kusoo gudbinaya iyo waxaan qabto, laakiin cid aa cashir gooniya u wado oo hadda mataqaanaa dhaha waxaasaa la sameeya, waxaasaa la sameeya ma jirto. Saawada ogaa, gabar walba wax way taqaanaa, laakiin waxaan waa routine keliya idin sheegaray. Marka intaas hadaa uga baxo, waxaa saas u leeyahay oo intaa ugu soo celcelinaya, waxaa jira dad qaar oo commentiyada YouTube-kayga soo galayo, aragtidooda mataqaanaa wax la iska soo qoqorayo. Dadkaasna waxaan aaminsanahay dad daalan oo maskaxda daciifka ah, oo iyaga dhan waxaan ku dhahay xanuuno qaba inay yihiin, ma fahanteen? Dadka wanaagsan ee qalbiga fiican, maasha Allah tabaarakallah.
Waxaan leeyahay waa idin jeclaa, waa mahadsantihiin dhiirigelintiina sida quruxda badan. Inta hal iyo labada xunxuna waxaan ku dhaha commentiyada waxay rabaan iskaga soo qorayaan, iyaga u taalaa. Waxaan leeyahay gacmaha iyo idinka daalin waqtiga aniga mataqaana ay igu daawanaysid, aa comment iigu soo qoraysid xun, meesha comment fiican aa iiga soo qori laheyd. Hadalka fiicanba waa sadaqee. Yaa meesha comment xun iiga soo qoraysid, waxaa waaye wax kale ku qabso jaaniskaas, noloshaada iyo gurigaaga iyo naftaada oo baahan uga faa'iiday, ma fahantay? Marka waa kaasaa burkeygii halkaanu iisoo qamiiray. Kadibna waxaa rabaa inaa rootigii jarjarto hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa. Markaa rootiga ama wax walba oo burka samaysan oo aa rabtid inaad qamiirisid, haddaa waqti fiican meel dhigtid oo uu si fiican usoo qamiiro, aada uu kugu qurux badnaanaa, aada uu kugu jilicsanaanaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhaa rootigan siduu kusoo baxay. Intay cuntay Allah u daaweeyo, intaa haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Waa kanaa meeshaan kusoo jaraya, kadibna dhexda waxaa kasoo gelinaya, maxaa la dhahayay, farmaajiyaa kasoo gelinaya, ma fahanteen? Kadib wuxuu ila noqday jileec zaa-id, inkastoo ani aa ugu talagalay jileecaas, laakiin xoogaa saliid yaraa gacanta marsanaya, kadibna waa iskaga reebayaa, saanaa kusoo wadayaa insha Allah. Kadib siduu noogu soo baxo, foornada hadda way iisii daaran tahay, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Waxaa rabaa inta uu dhulka haddana waxaa rabaa markaa saxanka ku habeeyo inuu xoogaa qamiiro, uu soo fuuro, kadibna markaas kadib uu soo fuuro aa foornada geliyo. Laakiin asagoon haddana mar labaad saxanka hadaada kusoo kuugu soo qamiirin uu kuugu soo kicin, asoo sidiisaana haddaad tirahdo foornadan gelinaya, hadhow foornadii ku kacaa, ma fiicno. Waxaa ka qurux badan inuu dhulka qamiir fiican kuugu qaato, ma fahanteen? Marka waa idinka mahad celinayaa haddii aa intaanba ila soo gaartay daawashadiina quruxda badan, waqtigiina qaaliga ay siiseen, ma fahanteen? Dadka commentiyada soo qoraya ma badno. Waxaa jirto hal gabar miyaa mise laba qof miyaa, ma aqaan, adig gabar iyo wiil, I don't know waxay yihiin, laakiin magac dumar ay wataan oo badanaa kusoo noqdo fiidiyoodeyda. Aa u moodidba in mataqaanaa CID camal baar la dhahay. Marka jawaabta iyaga rabo labadaas qof ama saddexdaas qof waxay rabaan baa noqdaan, aa rabo inaa mataqaanaa wub beerka uga siiyo. Inta wanaagsan waxbaha u arkina. One love yaaqee, waa idin jeclahay. Waa kana rootigeena saanuu noogu soo dhammaaday. Kadibna xabad ukuna ah soo jabsaday, inta cadaanka aheed waa iska daadiyey, inta jaalaha soo reebtay, kadibna korkaa ka marmariyey. Ukuntan qasab ma aha, haddii aa u baahantaa waa marsan kartaa, haddii kale waa ka dhaafan kartaa. Keliya midab qurux badan hadhow ee rootiga marka uu kuugu soo baxaa, markuu bislaado. Bedelkeeda caanaha marin kartaa, haddaa rabtid waaba ka dhaafi kartaaba, wax dhib leh malahan ama wax oy muhiim ilow ilow u tahay ma aha. Kadibna waa soo qaada, waa kana foornadii aa geliyey. Hadduu Ilaaha idmo 25 daqiiqo bis aa kusoo karinaya. Waatana way noo soo bislaatay, saanay kusoo baxda, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Jileec, guduud, macaan, maasha Allah. Marka waxaa sameynayaa intuu kulul yahay waxaa marinayaa Blue Band. Blue Bandkan wuxuu kaa caawinayaa inuu jileeca zaa'id kasii dhigo. Wuu jilicsan yahay ilaa xad meesha loogu talagala waaye, laakiin xoogaa Blue Bandkan waaba iskala qabsadaa, ani inta badan waa mariyaa. Waxaan aaminsanahay inuu xoogaa jileec fiican sii siinayo oo qurux iyo wanaag leh oo kasii qaadayo bis, laakiin wax haleyneynin. Haddaa rabtid adi waa marsan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa saanu noogu soo baxay, inama lagama sheekeyn karo. Kadibna caano macaankaas aa rabaa in lagu cuno. Yaa reer macaan fartaa lasoo taagaan ku dhahay, sida anigoo kale dadka macaanka jecel. Walaahi macaanka badan ma fiicna, laakiin waa iska xiiseeyaa, marmare uu qabtaa aa kasoo tuurtaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa burkeena. Markaa feeraha iska soo saarnaan ku dhahay. Hadda waxaa waaye adiga bacdul cisho camal meelahaas waaye xilligaa burka sameynaya oo howshaas burka ahaayena maqrib lama gaarin, laakiin wuu soo dhowaa. Hadda bacdul cisho waa. Kadibna casheeraa rabaa meesha inaan kasoo tuurto. Jikadaa dib ugu soo noqday, digsigaana meeshaan web ku siiyey, ki saliida u cabira, xabad basal ah aan jabka jabsaday, jabtiyaa soo jarjaray, waa ku shubay. Hilibkan chickenka oo jiirka ah mar horaa waxaa ku kariyay digsigan, biyaha ku kari, xoogaa barafuu ahaa. Kadibna waa soo qabtay, saxankaana kusoo gurtay, kadibna digsigaa ku shubay. Waxaa ku darayaa adi xawaajiyaal aan saas u badneen, Ma fahanteen? Kisbiyaan dhab ku siinaya, daboolkiisaan dhab ku siinaya, kadibna qaandada dhaydhaydhay ku siinaya, kadibna waa ka tegaya. Waxaa soo qaadanaya qudaartan, waxaa kasoo baxsanaya saddex barbarooni oo maxaa la dhahay saddex kalar kale ah iyo ansalaatadaas. Waxaa rabaa wax yaroo cashaa. Cashadan waxaa waaye ciishka diyaarsan. Adiga ma aqaan waxaa waaye ciishka diyaarsan waaye, laakiin ciishkii diyaarsanaa oo waaweynaa waa waayey. Waxaa soo gatay ciish oo yaryar, waaweyn iyo yaryar iskugu jiraa, saa wada ogtiinba maho. Kadibna yaryarkaa iska soo qaatay. Ayaan hore waa soo gatay, fridge-ku iskaga kay jiray, waa soo baxsaday. Maadaama uu yaryar yahay, waa kana, ma aragtaan, qudaarta kuma laabmayso. Marka waxaa sameeyaan ku dhaha wax alaal waxaa ku tilmaamay maba kasaaya. Shuwaarmo miyaa, shuwaarmo Soomaali miyaa, shuwaarmo reebaadiye miyaa, yaa shuwaarmo saar miyaa, I don't know walaa wax lee meeshaan walaaqooya yaa ha ila yaabina. Laakiin wixii aa ku cunayninba waa la cunaa, ma fahanta? Waxaa haddii mataqaanaa saa rabtid aa ka weysid, waxaa loo yeelaa sidaa adiga mataqaanaa ay macquul tahay ay kuugu suurtagelayso. Kadibna chickenkayga aa soo shiishaa, korka ka saarsaaranaya, mayonnaise-kaasaa mariyey, sooskaas saladka loogu talagala waa mariyey, saladkaas yaraa saaray. Maxaa sameynaa mataqaanaa? Xaal xaba kalaa soo qadaa, korkaa ka saaray. Iyagama isdiidaya, maxaa iga gala haddii iga laabmi waayaan, dushaan iskaga saaraan ku dhahay. Marka la cunaayana saasa inta la iskugu qabsadaa, dhay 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 la siinaa. Maba ku diidaya maxaa ii laabi weyse iyo maxaa shawaarmada caadiga camal iiga dhigi weyse iyo gooska iyo afka iyo caloosha maa ku dhahaya. Waa maya, sidaa adiga aa sameyn kartidaa la sameeyaa. Kadib cashadayna halkaas inoogu soo dhammaatay. Weelkii aa cashada iyo howsha iyo waxa aa ku qabtaa bahal galoofisa dig usoo siistaa ku dhahay. Kadibna meeshaana rabaa inaan badiifta ka kiciyaan ku dhahay afartan xabo. Shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeba, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Intaan waa iska dhiirigelin adiga i daawanayo. Haddaa caajisaysan tahay, haddaa markaas aaga howsha guriga ka wahsanaysid, waxaan ku dhahay fadhiga kaka dhexda xiro, shaqeyso. Shaqada badan caafimaad waaye, caajiska wax fiican ma aha. Marka intaan fiidiyogeena wax nooga haraaba iska yar. Walaalahayga qaaliga dhammaantiin, sidaan iyo nabadgelyo insha Allah. Haddii aaba intaan ila soo gaartana waa kaaga mahadcelinaya mar walbo. Meeshaan weelkayga la rafanaya, ma fahanteen? Kheyr iyo nimciyo baraaraa idiin rajeynaa. Bye.